Kii waalidkaana Allah dhaafo, Ilaahay abaarta hanaga soo jebiyo, Ilaahay colaadaha inaga jebiyo. Walaalayaal, maanta halkan waxaan u soconnaa ergo islaamnimo, ergo soomaalinimo, tu soomaaliyeednimo, tu ehelnimo, inaad naga yeeshaan, inaad maanta nabadnala qaadataan oo hortayada waxaad feedhaan. Walaal, ergadaa waxaanu ka sidnaa dhammaan Somaliland wixii islaam ah ee nabad jecel. Walaalayaal, aada iyo aad bay noo damqaysaa 70 qof iyo dheeraad ku dhintay waxaan la garanay, iyo dhaawaca intaa leeg, iyo helitaanyada iyo barakaca iyo dhibaatada dhaqaale ee idinka iyo dalka iyo qarankaba soo gaadhay. Walaalayaal, ergadaas in badan baa laidin ergeeyey, garaadaa yimid, salaadiin baa timid, waa la dadaalay, Ilaahay xaggiisa kama dhicin. Waan hubaa intiina halkan fadhida iyo nin kastoo waxgarada iyo waayeeli inuu nabaddaa naga jecel yahay, inuu nooga dadaal batay, hase yeeshee shaydaan baa ka adeegay. Maanta waxaan rabnaa inaynu nabad gacmood ba isku geyno nabadda oo ka adkaano cidda nabaddiidka ah. Ergadaa islaamnimo, taa dowladnimo, taa soomaaliyadnimo aanu ku ergeynayna maanta, waxaanu doonaynaa halkan inay ku dhaartaan 45 oday oo labada dhinac ah. Dhaartaasina inay hirgasho oo xoogga hirgelinayaana xukuumadda Somaliland noqdo, oo aanaan waxba kala hadhin, oo aanu isla garab taagno. Waa wada taqaaneen sida nabad loo gunto. Marka hore waa nabad qaadashada, waa wacadka, waa hubdhigidda, waa ciidan kala saaridda, waa kala gurka wixii dhacay. Intaba diyaar baanu nahay inaanu la samayno oona kala qood qaadano. Ku dheeraan maayo, waxaan kusoo ururinayaa maanta waxaanu halkan ufadhinaan ka doonaynaa nabaddii oo aynu qaadano iyo dhaartii oo halkan odayaashii ay ku dhaartaan aanu goobjoog ka ahaano, iyo dhaartaasi la socota nabadaanu qaadanin ma aha. Sidaasaa nabadda u wada fulinayna, hadday xoog u baahato iyo hadday talo u baahataba, inagoo talaabooyin ka marayna. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.